بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام الله calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada duruustii taxanaha idiin ku saabsanayd Suurat Albaqara iyo wixii axkaam tajwiid ee Ilaahay nooga qadaro ku jira inuu ka soo saarno. Waxay noogu dambeysay aayadda 9aad, inkastoo ina aayadda 10aad bar soo dhiganay. Insha Allahu tacaala intii aynaan dhigan ayaynu akhriyi doonaa, Ilahay idinooga qadaro. Intan waxaynu kusoo xigsiinay darsigii hore, marka haddaad darsi u baahantahay darsigii hore ku noqo insha Allahu tacaala. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم، miim reeban waxaa ka daba dhacay cayn, waa idhaar ashafawi. Walahum cadaabun, tanwiin iyo wax iska daba dhacay iyo hamze, waxa weeyaan idhaarkii xaqiiqiga ahaa, idhaaru alxalq. Cadaabun aliimun, miim tanwiin iyo ba baa iska daba dhacay, waa iqlaab. Tanwiin iyo ba baa iska daba dhacay, waa iqlaab. Aliim, miim yar baa loo bedelaya marka. Aliimun bima, xarfu lmad, bima xarakatayn, ka xarfu madu tabiici, ka nuu madu tabiici xarakatayn, bima kaanuu xarakatayn wada jiid, bima kaanuu yak. Kaafkaasi waa xarfu min xuruuf almahmuusa, mauna xarfu mushadad weeyaan oo xuruuf shadu ku jira. Marka hore shad ka dhigoo adkee yak, markaad adkayso haddana hamsa soo saar oo hawo soo saar, yakdibuun, yakdibuun, saasoo kale. Halkana waa madu caaridi la sukuun. Wa idaa qiila, qoofkan qii horta madu dabiici weeyaan halkaasi oo waa ya'di madu bilyaa. Haddaba hase yeeshee qoofku xuruuf listiclaa weeyaan oo soo saar isticlaa inuu yahay ka dhig. Wa idaa qiila lahum, miim reeban waxa ka daba dhacay laam, waa idhaar ashafawi. Lahum laa tuf, fa'daasi waxaad samaysaa inaad soo saarto naqas ama hawo, maadaama uu xarfu xuruufulmahmuusa yahay. Laa tufsiduu, duu madul tabiici xarakatayn, madu bilwaaw. Laa tufsiduu fil, fa'daasi maadaamay fii asalkeedii ahayd, markaan isku akhriyayno kelmaddan iyo kelmaddan, waxaan jeedaa hamsatul wasliga ayaa laga boodaya iyo ya-dan, fa'da oo hoos dhaban iyo waxa la isku akhriyaya laamkaasi. Waxaa la odhanayaa fil ardi, ra'dan iyo doodka labadaba weyne, maadaamay ra'duna tahay mufakhama, doodkuna yahay xuruuf alisticlaa. Fi lardi, fi lardi qaaluu, fi lardi qaa, qoofku waa xarf min xuruuf alisticlaa, alifa ka sare ku xigta, waa akbaru darajaat isticlaa, tii ugu sarreysay. Qaaluu, halkana waxa mad baa dhashay, maadaama uu xarfu madku yahay waawga, sababka madkuna yahay hamzahan, waxaad samaysaa ama laba ama afar ama lix jiid. Qaaluu, qaaluu i, nuunkana uu shidan yahay qunasi. Inna xarakatayn, inna maa xarakatayn, madu bilالif. Inamaa naxnu, faxathahu shaksun sakat, xaadu waa xuruuf mahmuuza, marka waxaa samaysaa naqa soo saar. Naxnu muslixuun, soodkaasi faxathahu shaksun sakat waa xarfu min xuruuf almahmuusa, waana xarfu listiclaa oo culus ah, culaysna ka dhig, hawana soo saar. Muslixuun, madu caadi la sukuun. Alaa madul jaa'isun munfasil, kala saar sabab almad iyo xarfu lmad. Nuun reeban oo shidan baa halkana ku jira iyo nuun xarakataysan amaba nuun qunaysan baa ku jira halkaana. Alaa inahum, miim reeban iyo habaa iska daba dhacay, muuji idhaaru shafawi. Humul, miimkan iyo laamkaa isku dhufo qamariyaha ah, humul oo hamsatulwasiga ka bood. Humul muf, fa'da waxa soo saartaa naqas maadaama ay xuruuf almahmuusa tahay. Humul mufsiduu xarakatayn, mufsiduuna, humul mufsiduuna. Walaa, laamka waxaa ku xiga alif, alif sagiira, madu tabiici. Laa walaakin, nuun reeban iyo laam baa iska daba dhacay, waa bilaa gunna, maadaama nuunkii aan xaraka la siinin, waxay ka dhigan tahay nuunka lama akhriyayo ee kaafka iyo laamka isku akhri, maadaamay tahay nuun kii ka daba dhacay laamka bigayri gunna uu ahaa. Walaakin laa yashcuruun, u fiirso nuun maan akhriyine. Walaakin laa, laamka waxaa ku xiga alif, waa madu tabiici. Walaakin laa yash, shiinku waa xaruufu mahmuusa, hawo soo saar. Laa yashcuruun, ra'dana weyne mufakham ka dhig, madkana waa madkii caarid lisukuunka ahaa.
Waidaa qiila, qiila horeynu soo sharaxnay. Waidaa qiila lahum, miim reeban iyo hamze iska ilaali, waa idhaar ashafawi. Lahum, waidaa qiila lahum, a in badan bana sharaxnay, waa xaraf hamze iyo alif baa iska daba dhacday. Aamanuu, madu tabiici, nuun kamaa, alif iyo hamza iska daba dhacay, in badan baan sharaxnay, waa madun jaa'isun munfasil, laba meelood ku kala jira. Aana waa xarakateyn, waa madu tabiici. Kamaa aamana annaasu, nuun shadina ku hay xarakateyn. Nuunkan iyo waxaad ku akhridaa iyo nuunkaasi, maadaama hamsatul tahay halkani hamsatulwasli iyo laam oo labadooduba la odhanayo waa al ashamsiya. Aamana annaasu qaaluu, qaaluu waynu soo sharaxnay, halkaasaynu kusoo sharaxnay. Qaaluu aamanaa, madkanna waxaa la mid yahay madkii halkaanu kusoo sharaxnay. Anu'minu, qaaluu anu'minu kamaa, kamaa miimka waxaa ku xiga alif maa, hase yeeshee aliftu waxaa ka daba dhacay hamze, waa sabab lmad, halkana waa xarfu lmad, waxa weeye madu jaa'isun munfasil, kala saar. A xarakatayn, aamana waxaa ku xiga al ashamsiya. Aamanasu, u fiirso nuunka iyo siinka isku akhri. Aamanasu, siinka waxaa saaran dama. Aamana asufahaau haddaad isku akhriyayso, haddaad laakiin ku istaagayso waxaad jidaa arbaca xarakaat, dabeetana hamsihii muuji oo ah hamse sukuun saaran tahay. Waxaad tidhahdaa kamaa aamana amaba kamaa aamana asufahaa, oo muuji hamse inuu ku jiro, muuji hamse sukuun saarantahay markaad akhriyayso, oo ha odhanin aamana asufahaa oo iska aamusin, hana muujinin alif mutlaqa inaad akhriday, waanaad istustaa inay halkaasi ku jirto hamze insha Allah. Alaa waa la mid, tan iyo tan waa isku mid. Innahum, miimka reeban wax ka daba dhacay haa, waynu soo sharaxnay. Hum sufahaa, hum sufahaa iyo hum sufahaa waa isku mid. Walaakin iyo walaakinna waa isku mid. Laa yaclamuuna bay ku kala duwan yihiin, laa yashcuruun. Laa yaclamuun, laa xarfu lmad, alifta ku xigta laa xarakateyn, yaclamuuna madun caarid lisukuun. Wallahu subxaanahu wa tacaala axkam wa axkam ila aclam. Ilaahay haynagu anfaco dhammaantiinba. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.